Markaas ku dhamaado waay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xaalad cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo deegaanka Indhabiraale. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinkula wadaago. Jabhadda beesha Ciise ayaa soo bandhigtay hub iyo rasaas ay sheegeen inay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ama beesha Isaaq ay shalayto ay ka furteen, halka maamulka Cirana uu ku daabulayo halkaas ciidamo dheeriya. Haddaba ciidamadan lagu daabulayo halkaas maxay ka dhigan tahay? Xaaladuse mar kasta maxay isku bedeli kartaa? Isla dhinaca kalena ama xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Etoobiya oo maanta u dabaaldegaysa 90 guuradii ka soo wareegtay ciidamada cirka ayaa u gaftay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana si xun ayay u baahdishay. Waa xog muhiima ayaan idinka wadaa. Sida ay tahayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladdaas ka qayb galaya. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan dhibaataysan qof walowba ka qayb qaado, lana sii wadaag walaalaha kale ee iyaguna khayrka jecel. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 22-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a xiisad culus oo cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo deegaanka Indhabiraale oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo maalinimadii shalayta ahayd iyagu weerarka qaaday. Macnaha ciidamada Somaliland ayaa qaaday weerar. Bal haddaba xoogihii u dambeeyey aan idinla wadaago. Jabhadda beesha Ciise ayaa soo bandhigtay muuqaalka halkan idinka muuqda, welibana waxa ay ku sheegeen inay hub iyo rasaas ay ka qabsadeen isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd iyagu weerar gaadmo ah si toosa ugu soo qaaday. Shalayto dagaal qadhaan ayaa ka dhacay halkaas, walowba si toosa gacmaha la isula tegay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Halka dhinaca kale saraakiil u hadashay ciidamada maleeshiyaadka Somalilandna iyaguna ay sheegeen in ay howlgal qorshaysan ay qaadeen, welibana ay ku dileen afar qof, halka ay sheegeenna in ay hubkii ay wateen niman ay ku sheegeen in ay ka dambeeyeen dilka labada nin ee halkan idinka muuqda kana soo jeeda beesha Samaroon in ay dileen, kadibna hubkoodii ay si toosa u soo qaateen. Saraakiishan ayaa sheegay inuu ahaa howlgal laga soo shaqeeyey oo weliba si toosa loogu qaaday weerar fariisimadii ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho qabiil, iyada oo markii hore xaaladdu ay taagneed oo meel cakiran ay marayso, dagaalkuna uu u dhexeeya markii hore beesha Ciise iyo Samaroon. Haddana weji kale ayay yeelanaysaa oo weji saddexaad ayay hadeerto isu beddelaysaa. Waxaaba laga yaabaaba in Samaroon iyo ciidamada Somaliland oo ay kuwani ugu yeedhayaan ciidamada beesha Isaaq howlgallo laga soo abaabulay halkaas Hargeysa iyo Boorama iyo weliba meelo kale ay ciidamadani ay ku socdaan, welibana si toosa la doonayo in weeraro gaadmo ah lagu qaado qof kasta oo Ciise ah oo weliba ku sugan deegaanadaas. Haddaba si kastaba ha ahaato, labada dhinac mas-uuliyiin ka hadashay ma jirto, marka laga reebo ma ahaane maamulka Ciro oo ilaa iyo haddeerto ciidamo kusii daabulaya halkaas. Haddaba ciidamadan uu Ciro ku daabulaya halkaas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah inay doonayaan in ay ka hortagaan inaan maamul gooniya aan loo samayn halkaas, kaas oo ay weliba garwadeen ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Iyo weliba qodobka labaad oo ah In jabhadaha ku sugan halkaas ay doonayaan si meesha looga saaro oo ay hadhowta gacantooda meesha ugu soo laabato. Waxaase dhibaato ah, maamulkii 34-ka sano jiray maanta wuxuu u kala jajabay jabhado. Haba u kala jajabo, ma xumee, ciidamadii ay ugu yeedhi jireen ciidamada qaranka iyo weliba jabhadihii ayaa iska soo horjeeda, isku fariisimay fadhiyaan. Kuwana markay degan yihiin halkan, kuwii kalena halkan ayay si toosa u degan yihiin. Haddaba xaaladda ka soo cusboonaatay halkaas ee weliba wejiga kala yeelatay mid la saadaalin karo runtii ma aha, mid dhinac loo qaadi kara ma aha. Xaaladdu markii hore laba dhinac ama laba daraf keliya ama laba qabiil ayay ahayd, laakiin hadda saddex bay noqotay. Inay sii ballaadhato way dhici kartaa, inuu dagaalku deegaanku uu si toosa ugu sii ballaadhana way dhici kartaa. Waxaa kale oo dhici kara in hawshu gebigeedaba ay isku rogtaba qabiil oo loo kala baxo Isaaq iyo beelo kale, hawshuna halkaas ay markii dambe sii xumaato, welibana meel xun ay gaadho. Awal markii hore dhibaatadu waxay ka soo bilaabatay buuggii Xeer Ciise, Berberow, Bowram. Wixii ka dhacay waa la ogaa, way ka soo tallowday. Halkan ayaa la soo aaday, askaxaha ayaa layska dhigay, meyd iyo dhaawac tiro badan ayaa ka dhashay. Haddana wejigii saddexaad ayay yeelatay. Imise process bay soo martay? Kii koowaad iyo Boorama iyo halkaa, kii labaad ee halkan labada beelood Samaroon iyo Ciise, iyo kii saddexaad oo maanta si toosa ay fooda isu darayaan ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamo ka soo jeeda jabhadda beesha Ciise. Iyaga laftigoodu gurmad xoogan ayay helayaan, waxa ayna wacad ku mareen inay ka jawaabi doonaan weerarkii gaadmada ahaa ee weliba shalayto lagu soo qaaday. Aynu u soo laabana haddaba, aynu ka yara gudubno ina keena halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda magaalada Addis Ababa. Maxaa ka socda? Xaflad weyn ayaa ka socota, taas oo weliba daaran ama ku saabsan sanad guuradii 90aad ee ka soo wareegtay ciidamada cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Bal haddaba inta aynan wax kale iyo xogaha kale oo dhan aynan u gudagelin, bal xogta yarta ah aan idinla wadaago. Waa fadeexad, waa bahdilaad, waa hanjabaad iyo weliba waxyaabo kale oo fara badanba. Itoobiya ayaa ka sheegtay halkaas oo tidhi dagaalkii 7-7-ka ciidamada cirka Itoobiya waxay gaadheen guulo taariikhi ah. Xilligaa Soomaaliya waxay ku hubaysneen diyaaradaha casriga ah ee loo yaqaano MiG 23, halka ciidamada cirka Itoobiya ay ku hubaysnaayeen diyaarado saddex jibaar ka hooseeya oo lagu magacaabo F-5E. Sidaas oo ay tahayna ciidamada cirka Itoobiya waxay muujiyeen karti iyo weliba adkaysi ay ku jebiyeen ciidamadii watay diyaarado ka badan oo ka casrisan. Guushii Karamardha waxay noqotay mid diiwaanka taariikhiga Afrika ka gasha. Waxaa sidaas lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda dalka Itoobiya. Waa tahay, waxaan filayaa in aad xogtan yarta ah aad ila dhegaysateen. Waa xog yar oo laga yaabo inay dhowr sadar ay tahay, laakiinse xajmiga ay xambaarsan tahay ayaa ka weyn inta ay tahayba. Waa dowladda dalka Itoobiya oo maanta ku faanaysa in dagaalkii 7-7 ay Soomaaliya iyadu ay ka gacan sarraysay. Waxay qirtay inay Soomaaliya dhinac walba hub iyo teknolojiyadba ay ka haysatay, welibana diyaaradaha casriga ah ee MiG 23 ay haysatay. Hase ahaatee iyaguna ay haysteen diyaarado yaryar oo weliba lagu magacaabo F-5E. Waxaa ka casrisanaa oo saddex jibaar ka wanaagsanaa, bay tidhi, diyaaradaha miiga iyo qalabka ay isticmaalaysay Soomaaliya. Haddana sida ay tahay, dadaal iyo fikir iyo dhiiranaan ayaanu ku jebinay, annagaa jebinay Karamardha. Wixii ka dhacay taariikhda caalamka, ta Afrika iska daa, ta caalamka ayay si toosa u gashay. Cashar ayaanu u dhignay lama ilaawaana. Hadeertana dee isla anagii un baanu gacan sarreynay ka wada. Mar haddiiba ay soo faagfaagayaan 7-7-kii, mar haddii ayba ku faanayaan inay iyagu ay jabiyeen, inay iyagu sidan ay sameeyeen, inay iyagu waxan oo dhan ay sameeyeen, Runtii waxay ka dhigan tahay waa hanjabaadtii u dambeysay oo loo dirayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ha isku ciyaarinana, macnaha jeel iyo saldhig ayaad ku ciyaarasaan weeye ee awood ma lihidin, waa laydin maamulaa, gacantaa laydinku hayaa. Wax aad leedihiin ciidamo milatari oo maanta sidii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre aad yeelan kartaana ma lihidin, weligiinna ma yeelan doontaan. Waa sababta dowladaha dariska, Itoobiya ka bilow, Jabuuti ku xeji, Kenya ku xeji, dowladaha kale ku xeji, waa sababta ay u doonayaan inaysan arkin Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagta. Dowladahani shalayto maxay ahaayeen? Fuqaray ahaayeen, sakaraada juquraabay ahaayeen, waxaan kuri qashinka cuntada ka cunay ahaayeen. Imise dowladood ayay dowladdeenii hore ee Soomaaliya gacan qabatay, u hiilisay, ciidamo u dirtay, gargaar u fidisay, ilaa ay markii dambe xataa xorriyaddoodu ay iyadu ka qayb qaadatay oo ay sabab iyadu ay u ahayd. Tanzania hadda Soomaalida lagu dhibaataynaya gacan weyn bay ka qaadatay Soomaaliya. Tira male. South Africa waddooyin dhan ayaa loogu magac daray madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay. Haddaba waa sababta maanta loo doonayo inaysan Soomaalidu lugahooda aysan ku istaagin, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka geesisan yahay 10 nin ayuu u dhigmaa. Macnaha ma baqaan, awood haddii ay helaan farsamay keenayaan, maskax dib u jeeso maba yaqaaniinba. Waa sababta looga baqayo, waa sababta lugaha iyo boqnaha loo hayo, waa sababta la doonayo inaysan kor u kicin, sababtoo ah haddii ay mar kor u kacaan laba dhebel buu kugu dhufanayaa ama cidhib buu kugu siinayaa. Ma ogola in la arko. Marka waa in maalinba shax la keeno, waa in halkan la kaxaysto, waa in kuwan loo sheekeeyo, waa in la kala qayqaybiyo, waa in iyagii laysku diro, waa in fidno dhexdooda laga shaqeeyo, waa in lacago loo kala qaybiyo, waa in kan kan lagu diro. Waayo haddii laysku kiin diro dee awood ma yeelanaysaan. Dadku waxa ay isku duumaan marka ay sidaasoo kale isku haystaan. Hadda maanta Soomaaliya waad aragtay, maamul goboleed maamul goboleed kale u tegi kara male, siyaasi siyaasi kale u tegi kara male, laysma arki karo, waa lays wada haystaa ilaa dabiya dacal, ilaa xagga dambe ee raarta ayaa laysku dhegan yahay. Calaa iyo kulli xaal, haddii aad muuqaalkan daawatay ila dhammaysatayna, bal sii sheergareeya oo fogeeya oo meel fagaarsiiya, fikirkiinana commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddaan ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan kaga tegi doonaa tanaytanu ku kulmi doono. Fi amaan.